Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Bariire, ayaa waxaa la warinaya in halkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa AUSSOM ay sameynayaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, kaasoo ay ku doonayaan inay ku qabtaan magaalada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaaladaasi in muddo ah waxaa maamulaya oo ku sugan dagaalmayaasha Al-Shabaab, inkastoo dadkii ugu badnaa halkaasi ay ka barakaceen maadaama ay ka baqdin qabaan in dushooda lagu dagaalamo. Wararka waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay u ruqaansadeen dhanka Awdhegle si halkaasi gacanta ugu dhigaan islamarkaana looga saaro Al-Shabaab magaaladaasi. Ila wareedyo ayaa wariyey in dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen gudaha Awdhegle, halkaasi oo ay ka baqdeen in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab inay ku dagaalamaan islamarkaana dhibaatooyin xoogan uu ka soo gaaro. Wararka waxaa intaa ku darayaan sidoo kale oo ilwareedyadu ay xaqiijinayaan in shabaabkii ugu badnaa halkaasi ay ka baxeen, balse ay joogaan tiro yar sida hadalka ay u dhigeen. Madaxda ugu sarreysa howlgalka AUSSOM oo booqasho ku tagay magaalada Bariire ayaa waxay shaac ka qaadeen in maalmaha soo aadan ay Al-Shabaab ka saarayaan magaalada Awdhegle, islamarkaana gacan ku haynta magaaladaasi dib loogu soo celinayo dowladda federaalk Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Geesta kale, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Liibaan Cali Yarow ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in tiirka cadaaladda la geyn doono askari weliba oo ku caddaada inuu xiriir la leeyahay dagaalmayaasha Al-Shabaab.
Qofkii oo khawaarij calaaqa la yeeshto ama xiriir la yeeshto, hadday kugu caddaato yooma min alayaami, banaankaa soo bixi doontaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtaada banaankuu keeni doonaa, annagana waa ku heli doonaa, waana ku toogan doonaa.
Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dhankiisana waxa uu shaaca ka qaaday.
Qof kasta oo khiyaano qaran ku kaca, darajadow doonyaha lahaado, nuucow doonyaha ahaado, shaatigow doonaha ku jiro, qof kasta oo ku kaca khiyaano qaran oo qarankiisi khiyaana oo dadkiisi khiyaana oo dalkiisi khiyaana, saaka kuwaanu meeshay mareenay mari doontaa. Waxaan dhihi lahaa way naga soo daahday in maanta ay dhacdana, runtii aad iyo aadaan idinkugu hambalyaynayaa. Ilaahay idankiis qof kasta oo qarankeeda khiyaana iyo qof kasta ee ummaddeeda khiyaanana ceebteeda Ilaahay bannaanka ayuu keeni doonyaa, meeshaas ayayna ku dambayn doontaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.